Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Maanta mowduuceenu wuxuu ku saabsan yahay mowduuc social mediada in badan laga sheekeeyey oo bishan Oktoobar 2020 ka dhacay adduunka. Waxa weeye arrin adduunkii oo dhan ka yaabisay, gabadh Faransiis ah oo la dhaho Sophie Pétronin oo beri dhoweyto maxbuus ku ahayd waddanka Maali, dhowr sano ay maxbuus ku ahayd. Waxaa laga sugayey madaxweynahan Macron la dhaho ee maakirka ah ee cadowga u ah Islaamka ayaa wuxuu ku sugayey airportka. Gabadha sheekadeedu adduunkii o dhan bay ka yaabisay. Bal haddaba aynu eegno sheekada gabadha Sufi Petronin ee diinta Islaamka dooratay. Sufi Petronin waa qof dumar ah oo Faransiis ah oo da'deedu tahay 75 sano. Waxay u dhooftay waddanka Maali si ay uga shaqayso arrimaha caawimaadda dadka masaakiinta ah. Laakiin xaqiiq marka la eego, waxa ay u tagtay Maali wuxuu ahaa si ay diinta Masiixiga u faafiso, laakiin waxaa lagu soo dhex dhuumanayaa camal insaani ama camal insaaninimo ah, laakiin runtu wax weeye in diintooda la faafiyo. Taana waxaa ku caddaynaya ninka la socdayna wuxuu ahaa nin baadiri ah oo Talyaani ah. Markuu sanadku ahaa 2016, qoftaa dumarka ah waa la afduubay, waxaana afduubay dad hubaysan oo jooga Maali. Beri dhoweydna inqilaab baa ka dhacay waddanka Maali. Markaa dadkii la wareegay xukunka Maali waxay go'aansadeen in Suufi lasii daayo ayay go'aansadeen. Markaasuu Macron wuxuu is yidhi, guul baad gaadhay weyn, arrin cajiiba ku sugaysa. Arrintaasuna waa maxay? In la sii daayey qofkii ugu dambeeyey maxbuuska ahaa ee Faransiiska u dhashay adduunka oo dhan, macnaha maxbuuskii ugu dambeeyey. Arrintaana wuxuu u diyaariyey hadal ama khitaab si uu uga hadlo, si adduunka oo dhan loogu muujiyo arrintaa. Maxaa dhacay kadib? Diyaaraddii way soo degtay ay fuushanayd Suufi, Baariis bay kusoo degtay. Airportkii baa la yimi, waxaa yimi Macron baa airportkii yimi, wasiirkii arrimaha dibaddaa yimi, iyo faamiligii, caa'iladii baa timi, iyo dad kaloo fara badan, iyo dad badan oo ka tirsan social mediada. Kulligood waxay u yimaadeen si ay usoo dhaweeyaan Suufi Petronin. Laakiin sadmadda ugu weyn ee ka dhacday meesha waxay ahayd markuu Macron u tegey oo uu ugu yeedhay magaceedii. Markaasay ku tiri, Suufi lama yidhaahdo, Suufi beri horaa la oran jiray, laakiin magacaygu waa Maryam. Haddana waxaa kula hadlaysa Maryam baa kula hadlaysa. Aniguna iminka waxaan ahay gabadh muslimad ah, mana ihi masiixiyad, oo diinta masiixinimad beri horan ka baxay. Sadmadda ugu weynna waxay ahayd markii ay tiri, maxaad Faransiiska ii keenteen? Cajiib, inaan Maali ku noqdaan rabaa. Yaa subxaan Allah. Dadka markii ugu horreysay waxay ku tiri muslimad baanahay. Tii labaadna waxay tiri inaan ku noqdo Maali baan doonayaa. Xitaa caynkaa keliya maahe, waxay tiri waxaan doonayaa, naftaydu waxay jeceshahay inaan ku noolaado waddan islaami ah. Macron sadmadii ku dhacday heer buu gaadhay inuu khitaabkii ama hadalkii laga doonayay inuu ka hadlo inuu cancel gareeyo. Social mediadii o dhan baa yaabtay. Dib waxaan ugu noqday nin baarlamaanka ku jira Faransiiska ah oo la dhaho Jack Miard. Wuxuu soo qoray ninkaas wax cajiib soo qoray. Wuxuu soo qoray wakaa eega. Wuxuu yidhi waxaa laga yaabsan yahay inuu cancel gareeyey Macron hadalkii laga rabay inuu meesha ka hadlo oo ka sheego, inuu bedelay, inuu cancel gareeyey, xitaa isagoo aanan dadka u fasirin ama u sharaxin sababta. Markii uu arkay gabadhii maxbuuska ahaan jirtay Maryam, marka sheekadii oo dhan isagii bay ku xumaatay. Ninka barlamaaniga ah ee Faransiiska ah Macron buuba dacaydiyey, si weliba aada u foolxun ayuu ka sheegay arrimihiisa. Marka wuxuu ku dhameeyey qoraalkan uu qoray ninka Faransiiska, wuxuu yidhi arrintii aanu moodeynay inay noo tahay wax injaaz ah ama arrin guul ah waxay nagu noqotay dhirbaaxo, dhirbaaxo aada u xanuun kulul bay nagu noqotay, waxayna u noqotay guul bay u noqotay dadkii mujaahidiinta ahaa. Kaas waa hadalkiisii. Weliba waxaana cajiib ah in uu Faransiisku bixiyey 10 milyan, 10 milyan oo yuuro si loo soo celiyo Suufi. Yaa axbaabi, waxaan dhacay waxa weeye aaya min aayaat illah, waa aayad ka mid ah aayadaha Ilaahay, waxayna u tahay nasar iyo guul bay u tahay diinta Ilaahay. Marka ay asbaabta dunidu istaagto, guushu waxay ka timaadaa dhinaca Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Islaamkii bay dhulka ku weerareen, markaasuu islaamkii cirka uga yimi. Shibir kasta oo dhulka aynu ku noolnahay islaamku waa faafaya, islaamkuna dariiqiisu helayaa si uu qalbi kasta u galo. Maxaa ku kalifay Suufi inay diinta islaamka gasho? Maxay u raacday diinta dadkii afduubay? Soo cajiib maaha? Oo inay magaceeda ka bedesho Suufi oo haddana Maryan u bedesho. Waxay ku muslintay waddan marka shacabkiisa la eego, waa Maali baan ujeedaa, shacabka nuskii waa dad yani ku nool taxta khat alfaqr, yani khadka laynka faqrinimada ka hooseey bay ku nool yihiin, iyada oo weliba ka timi waddan qani ah oo lacag haysta oo min adduwal almutaqadima ah, oo ay muslintay iyada oo da weyn gaadhay, 75 sano. Waa maxay sababta ay u muslimtay Suufi? Su-aashaas waa inay gashaa maskaxda qof kasta oo islaamka cadow ku ah. Su-aashaas waa inay maskaxdiisa gashaa. Maxay u muslimtay Suufi? Maxay dadkaas u muslimayaan? Sababtu waa maxay? Sababtu waa waadix weeye. Kadalika aliimaan idaa khaalatat bashaashatahu alquluub. Iimaanku wakaa, iimaanku marka uu galo qalbiga, marka uu qalbiga galo waa ka muuqataa. Waa diinta loogu talagalay fitrada saliimka ah iyo caqliga saliimka ah. Waxaad arkaysaa diinta islaamka reer galbeedka markaad eegtid, waxaa soo gala culamada iyo mufakiriinta iyo dadka caqliga leh, dadka ugu badan ee diinta islaamka soo gala. Dadka islaamka ka baxana waxaad arkaysaa waa dadkan caqliga ka buka iyo munaafiqiinta. Waa dadkaas, waa dadka diinta islaamka ka cararaya. Laakiin dadka soo gelaya waa dadka caqliga leh, ee dadka maskaxda leh, ee dadka cilmiga leh, ee dadka fikirka leh weeye. Xadiis yar ayaan rabaa inaan sheego oo uu ka wariyey saxaabiyu jaliil Miqdaad ibn Aswad Nebi Maxamed sal alla alay wasalam. Wuxuu yidhi saxaabiyu jaliil: "Samictu rasuula Allahi sal ly slam", waxaan maqlay Nebi Maxamed oo yidhi sal alla alay wasalam: "Laa yabqa calaa dahri alardi baytu madarin walaa wabarin ila adkhalahu Allahu kalimat alislaam bicizi casiizin aw bidulli daliil, ima yucizuhum Allahu fayajcaluhum min ahliha aw yudilahum fayadiinuuna laha." Macnaha xadiisku waxa weeye, ma jiro guri adduunkan aynu ku noolnahay guri diinta islaamku soo gelin ma jirto. Bicizi casiis ha noqoto oo Ilaahay uu ku ciseeyo, qof uu Ilaahay ku sharfay oo ku ciseeyey diinta islaamka ee soo galay, ama in uu Ilaahay dulli ka dhigay oo karamada kaga qaaday qofka diinta islaamka diiday. Waana ciza weeye. Qofku markuu diintaa doortay, waxa weeye sharaf iyo ciza u tahay qofkii muslimka ahaa. Macnaha islaamku meel uusan soo gelin adduunka ma jirto. Waana diinta keliya ee adduunka iminka dadku u soo galaan afwaajan afwaajan, ee meel kasta laga soo galo, dowlad kasta laga soo galo, qowmiyad kasta soo gasho, waa diinta islaamka weeye. Maasha Allah. Aayadda qur-aanka eeg. Allah subxana wa tacala wuxuu yidhi: "Huwa aladii arsala rasuulahu bilhuda wa diini alxaqi liyudhirahu cala addiini kullihi walow kariha almushrikuun." Ama yeel ama ha yeelin, diinta islaamku way soo gelaysaa meel kasta. Qof aad uga sheekaysay diinta islaamka oo soo galay diinta islaamka sabab aad adigu u ahayd, waxaa laga yaaba qofkaasu inuu kumanyaal qof diinta islaamka soo geliyo. Adna sabab baad u ahayd, casharkiina waad qaadatay. Sheekooyin run ana way jirtaa, dad sabab u ahaa inay dad gaalo ah diinta islaamka soo galeen, oo ay dadkaas soo galeen diinta islaamka inay millions oo dad ah inay islaamka soo galeen oo iyagu u ahaayeen sabab lilhidaaya, inay Ilaahay uga dhigay sabab ay soo galaan addiin alxaq. Baaraka Allah fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.